Bismillah wasalaatu wasalaam calaa Taaha alamiin fi kulli waqtin waxiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Fatxiye Bukaaco oo dal iyo dibadba idinka salaamaysa ummadda reer Jabuuti. Waa war degdega, waa sisigdhaagu, waa dhacdo foolxun oo imika isoo gaadhay ayaamahana aan dhowrayay oon lahaa aad ka salgaadhid. Waxaa igu maqala in la soo daayay Sadiiq Cabdi Faarax. Sadiiq Cabdi Faarax oo baadi loo xidhay oy Aamine Cabdi tooley dacwad ku dhigtay, isaga oo xaqiisii la lunsaday, xaqiisii la qaatay, xaqiisii la duudsiyey, isagii qaar kaloo badan. Waxaa nagu maqala markaa inaad Sadiiq soo dayseen galabta, waayo waxaa idinku kalifay inaad Sadiiq soo daysaan. Dee Aamina diyaaradda raacday, ilaan qof dacwad lihi diyaarad ma raaco. Way ismahadisay Iliisa Afbuur Allow dudac, way ismahadisay, soo maaha? Markaasaad Sadiiqna qaadeen ood geyseen Gabood. Maanta markaad maxkamadda hor keenteen ummaddii xaqooda doonaysay ee Cawaale Yuusuf uu barqa kala dhaqaaqay xoolahoodii iyo lacagtoodii, ayaa waxaa igu maqala hooyooyinka ay ka mid yihiin Aamine Cali, Zaynab Xasan, Hibo Xareed, Abdeeq Xasan, Cabdilaahi Muuse, Cusmaan Qalinle, Aasiya Xumed, Xasan Yuusuf, Abubakar Xuseen, Zaynab Cabdilaahi, Xasan Giire, Cabdiraxmaan Cabdi, Yaasiin Kaahin iyo Malyuun Xasan, inaad u qaybiseen fiishka Brigade Engela, Brigade 345, Brigade 67, oo toban toban qof u qaybiseen 50-kaa qof. Maxaa sababay in hooyooyinka iyo dadka xaqooga doonaya ee maanta maxkamadda hor yimiday ee Sadiiq u soo baxay xaalkiisa inay ogaadaan inaad xidhaan? Maxaa keenay? Waa cadaalad darro, waa cadaalad darro aan geed loogu soo gaban, waa foolxumada Caaq Ismaaciilow. Marka aan ku leeyahay Caaq Ismaaciil, waxaasaa markhaatigeedii ah. Dad waxoogii la qaatay, inan yaroo la xamaayadeynayo Cawaale Yuusuf layidhaha ee Aamina dee iyadii wadatay. Dee markii la carabaabee layidhi naa waxba nooma aad qaban, xaggay isku mahadisay oy weliba inanka yar intay bilaanta ugu dhigtay diyaaradaha u raaci. Dee qofka dacwad lihii ee dhibanaha ah dee inuu dhoofo ma ahe, waa inuu soo joogsado maxkamadaha. Marka cadaaladaadii iyo dowladaadii wataade wataa shicibkii masaakiinta ahaa, hooyooyinka maanta baadilka aad ku xidhay, cisho walbiba qolaad qaadan ood baadil ku xidhay, cisho walbiba qolaa kuu xidhan oo qoobka kaaga xidhan, soo maaha? Oo doonaysaa ummadda reer Jabuuti inaad madaxa kaga joogto oon la hadal. Xaqoogii iyo xuquuqdoodii baa maqan. Sidee loo xidhi karaa? Ninkii qaatay laba tallaabo idiin jiraaye awoodaad ku soo qaadaan ma lihidin. Dee kuwa kale waad soo guratiin, soo maaha? Kuwa kale waad soo qaadatiin, kuwa kale waad u dhiirantihiin oo waad soo qaqabatiin, laakiin Cawaale Yuusuf iyo wixii lamida ma soo qabatid. Dadka xaqooga doonaya, Sadiiqoo hadloo yidhi war waxaygiibaa maqana, bustahaad Gabood u dhigi gaadhay, maantana waad soo daysay, waa guuliya gallad. Dee dowladaadu inaanay shaqaynayn oy dowladdii iyo saansaankii iyo sifadii dowladnimo ka baxday waad arkaysaa, Caaq Ismaaciil. Ilaahay baa ummadda kaa qaban, Allaha weyne waaxida idinka qaban dadka aad ku tumanaysiin ee waddaniga ee reer Jabuuti ee xaqoogii idinkala eed weliba aflagaado ugu daraysiin eed jaalasha geynaysiin. Maxay dhimeen? Maxay sameeyeen? War waxa iyagii aan helno amba guri aan helno xaq bay u leeyihiin. Guryaha xaq bay u leeyihiinoo waxaa laga dhisaya waa maalkoodii, dadka loo dhisayana waa iyaga. Laakiin adi kuma qanciso, dee adi kuma qanciso oo dadkani kuma indha buuxinayaan. Caaq Ismaaciil, kuma indha buuxinayaan oo dadkaagii maahaan u malayn ee waad noo dhuumatay. Waxaa tahay baa anagu ku barannay, ku barannay baan kuri cagabaruurow, ku barannay. War baa kuu soo socda, war baa kuu soo socda haddaad hooyooyinka iyo dadka masaakiinta ah eed xaqdarrada ku haysato. Kuurkuursan maysidoo humbul humbul odhan maysidoo ilan dhaqaaqi kari maysido, waa lagugu soo socdaa. Inta laguu soo jirana waad og tahay. Rabbigii raxmaankii qaadirka ahaa ee awoodda lahaa ee caarifka ee caliimka ah ee Sakariye naga qabtay, haa, Jenaraal Sakariye kii naga qabtaan adigana kuu dhiibnay, xaakinkaan kuu dhiibnay, kii isaga fadhiisiiyey iyo adigana maanta ku fadhiisin. Ilaan baadil baad isku garbinaysiin, qabyaalad iyo qurun baad isku garbinaysiin. Imisaa lahaa Sakariyow dadka ka fadhiiso, raxmaanku dee ma fadhiisiye. Waa kaa saliiddii iyo biyihii isku daray de ee maaweelada carruurta loo shidayo. Adigana sidaa iyo si la-eg baa kuu soo socota.
Caaqilada reer Jabuuti feedhihiinay ka dilaacaysaa baadilka aad dadka ku haysiin. Laakiin reer Jabuutiyow, dulliga innagaa isbadnay, dulliga innagaa isbadnay. Hooyooyinka maanta baadilka lagu hayo, fadhiga ka kaca, meeshay joogaan hor joogsada, ha ka hadhina, ha ka hadhina. Ha dareemaan qof walba oo reer Jabuuti inuu qofkiisa ka hadhayn. Qofna qofkiisa ka hadhi maayo. Annagu hal ulya diir baa nahay, ina kala qaadqaadi maysid. Caaq Ismaaciil, humbul humbultaada annagu haddeed waa nacnay iyo kacaakufkaaga. Iska kacaakuf dee daaradaada, maxaa naga kaa galay annaga? Laakiin na dhaaf, na dhaafoo dadka yaga noo soo daa, noo soo daa dadka yaga. Waan ku nacnay, kuma rabno. Caruuraha iyagiibaa gabood ku xidhan, gardarro ugu xidhan, garyo magla'aan ugu xidhan, laga dayrinayaa, loo ooyayaa, loo cabanayaa. Ilaahay baan u cabanaynaa, adig kuu caban maynase, adiga kuu caban mayne, Allaha weyn baan u dhiibanaynaa annagu cabashadayada, annagoo isku duubanoo mida. Sida u dhaqsaha badan sharciga u baneeyay inay diyaaradda raacdo Iliisa Afbuur Allawduda, ta aad adigu xilka u dhiibatay eenad la hadli karayna, carcar lagu leeyahay Aamine Cabdi, ina Cabdi Hugur, waxa weeyaan khaayinad faajirada weeyaan. Farana waa laga hayaa, waad og tahay adu, laakiin lama hadli kartid dee. Annagaa la hadlaynoo la xisaabtamayna dee. Dadku gal maaho, la wada guri maayo. Allawduda, Allawduda kiis baa u yaalla, qiilay ku baxdaana ma jirto dee. Yurubna waa tafiisayowgii nii diida, albaabadii niga xirta, waa idinka gabran dee. Dubay baad gabrantihiin ma? Dubay baad daadsantihiin ma? Dubay de waa tii shalay idinka xidhatay albaabada, maxaad ugu yaacdeeneed ka doonteen? Tii ninacday Dubay ee ufuuf idin tidhi, maxaa maanta daaradaheeda idin geeyey? Meelaad tagtaan dee ma haysatiin. Yurubtii aad diyaaradaha usoo raacaysayna waa tii laynidhi fiisa ma jira, xaafadihiina fadhiya. Waxaa igu maqala in ra'iisul wasaarihii Yubutow Girak Mobin iyo kaaga Chambre de Commerce-ka haysta Danaysta Brothers Yuusuf Dawaale, kan in la yidhaaho ee madaxa diiran le, isaguna haysta meeshan aanay la yidhaaho Chambre de Commerce-ka, iyo kan kale Yubutow Girak Mobin Faransiiska u diiday. Kee darseegan nii weydiin buu yidhi fiisaha 15 cishaa la soo siiyey. Intii kale waa kuwa wada yaacay. Xilliga Faransiiska inagu qarqin lahaayeen, Faransiisku xiinkooga ay jirjiri lahaayeen dadka. Dee waa ta halka hore daadsantihiin, ciilkiinna iyo cadhadiinna. Ilaahayna wayni nacay, ummadiina wayni nacday, ceebtiinniina fagaaraha taallaa. Dee sida u dhaqsaha badan iska sii daaya, iska sii daaya dadka aad xidhateen ee masaakiinta ah ee hooyooyinka ah ee xaqoodii Cawaalo Yuusuf Barqa kala baxay loo yacado ula tallaabay ee uu xalka hor Somalilandna tegey, ay weliba idiin cawdeen ay idin leeyihiin waar guryihii hana la siiyo, waad xadhig ugu daraysiin. Caqli xumada waa taa dee. Dee waa caqli ee taabaraleel, anu horaan kugu sheegay. Caq Ismaaciil waa caqli ee taabaraleel oo gunta ka dhacay ayaa dalkan gunta ka ridaya. Adiguna waxba gacan kuma haysid, weligaaba daabanka meermeeri, iska caga baruur aha oo meelahaaga iska carar, haa, iska caga ballaadhna oo meelahaaga daaradaada rucle, ila waxba gacan kuma haysid. Ummadda reer Jabuutiyow, fadhiga ka kaca, arrinkaa degdega ay soo geliyey. Waxa dambena waan u wada joognaa haddii ammaanada la hayo, innagoo isku duuban oo midaysan oo kalsooni buuxda isku qabna, kuwanan waajahno. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.